Weligay ma arkin jacaylkii doqonnimadaa ku dhacay. Haddaad ninka jeclaatay, walaalay, idhegayso, ma aha inaad u waalatid. Gabadhan kaa kaxaysatay ee Habi Axmed la yidhahda, ninka kaxaysatay qurux bay ku kaxaysatay, lebis bay ku kaxaysatay, kabataa kale oo dhaadheer bay ku kaxaysatay, waxay ku kaxaysatay saaka qurux badan oo $5,000 maraysa, waxay ku kaxaysatay, yacni lebis bay ku kaxaysatay. Waxa la isku dhaafay waa lebis. Ragga waxa soo gelay, dumarku waxay isku dhaafeen waa lebiska iyo xaragada iyo dhalaalka iyo dahabka. Adiguna adoo dirac yaroo xun oo jeexjeexan la ordaya iyo tima rifrifan baad lifekii soo gelaysaa indho, markaasaad ka qaylinaysaa, markaasaad gus ka sheekaynaysaa. Waayo ninka kula joogayay naa gus ka sheekaynaysa oo dadkii maxay ahayday caayaysa oo dirac jeexan wadata oo walasaqaay u waalan oo kaba dacasa la wareegaysa oo timihii aan shallaysanayn, timo isku dhegdhegan wada. Yacni qofka noocaasa wuxuu rabaa inuu la tartamo gabadh iyada ka tagtay oo maxay ahayday dahab ku soconaysa oo maxay ahayd xaragoonaysa oo labisanaysa oo yacni iscadrinaysa oo baarafuun isdaba wado oo dhaldhalaalaysa. See ninkan see kugu raacaya? Kaska afweynaysa kugu soo raacaya. Marka xaguu kugu raacaya? Anagii baaba dadkii o dhan baa kaa cararaya oo kuu malaynaya juqraay iyo maxay ahayd dadkii waalwaalaay. Soo sidii dadka waalwaalan u labistayba, haddaad dhar jeexjeexan la soo orod iyo dirac daldaloola oo dhakada ka daloola iyo dhexda iyo surwaal yaroo xunoo maxay ahayday finaanad yar. Hadda fini finaanadan gabadha labis xumadaan ku dhacay. Waxaan kula yaa gabadha hadda finaanad yaroo ma aragteen ay lifeka maalin walba ku soo gasho oo saan ay naqaska isugu dhejito. 3 beri finaanadaasay wadataa, 3 days bay wadataa finaanadda, iskama bixiso, iskama bedesho. Yacni miyays qofku, gabadhu miyaysan ishagaajin? Gabadhu miyaysan isnadiifin? Gabadhu ma tukato miya? Gabadhu ma qubaysato miya? Gabadhu maxay tahay waxay finaanadan muxuu ahaayey ay 90-ka wadato? Hal finaanad baan waxaan ku arkayey wiigan oo dhan. War maylaada aragteen hal finaanad yar oo waxaan arkay ay wiigan dhan wadato? Walaalay, finaanado badan gado oo labiska baro oo maxay ahayday dadka aad dulminaysa iska daa. Markaasay dadku ammaanku siinayaan, markaasay dadku ammaanku siinayaan. Haye, gabdhihii kale waa labisanayaan oo makeup bay gadanayaan. Adigu makeupna ma gadanaysa, sanka qoloftu kaa taagan tahay, duubka kaa da'ayo bay iska soo gelaysaa live. Adoo candareero leh baad live iska soo fadhiisanaysaa, adoo timihii isku kaa dhegayn baad live iska soo gelaysaa. Hadhowdii baa waxaad leedahay nin baa iga tegay oo wallaahi waa layga tegay daad isku haysaa. Yacni maxaa lagaaga tegi waayey? Urtaa lagaaga tegay dee, qarmuunkaa lagaaga tegey, labis la'aantaa lagaaga tegey, areebanimada lagaaga tegey, caday la'aantaa lagaaga tegey, af urkaa lagaaga tegey, ma shallaysanimada lagaaga, yacni qof wax walbu kaaga cararaya. Shallayso oo cadayo. Wallaahi, wallaahi, kashka wax kale ma dhihin, suuqa ma gelin. Wuxuu yidhi gabadhaas afka hadday sidaa suuxaysaa buu ku leeyahy. Afka caday saari mayso, cadayan mayso. Sagaashanka say u qaylinayso, mar 100 uga qaylinayso, qarmuunka afka ka soo kamkamaya waad yaabaysaa baa lagu leeyahay. Qarmuunka afkeeda ma cadayanayso gabadhaas, nadaafad ma laha. Hataa wuxuu ku leeyahay kaadada istaaggay ku kaadanaysaa. Waaba noocii musiibada ahay laga ducaysan jiray. Marka inaadeer, aniga gabarh walaashayaa tahay, cibaado la'aanta wey waxaad la hoogaysa, halaagga iyo hoogga ku baday. Tuko oo weysayso oo 90-ka maxay ahayday ha wareegin. Wiilkan yare Kuinjabra shalay adigu ku caayay ee kugu lahaa Nairobi Rabadaan weeye, isma arki karno, naag sharmuuta iyo suu kugu tilmaamayay. Haye, cay dadban buu kugu caayay, isma arki karno, waa bil Rabadaan, maxaad maalmihii kale u imaan weyday? Yacni isma dubayn karno weeye, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Qaab caqliyaysan buu kuu caayay. Marka adigu miyaad xanuunsan tahay? Majaahil baa tahay? Ma waxaad tahay dayacanay? Yacni xaggee ku noosha? Hooy waxaa lagu leeyahay hooyadeed dhegtay ka qaniintay, waa waalid caasiyad. Midda kale gabadhu waxaa lagu leeyahay hooyadeed wallahi $10 ma siiso hooyadeed. Waxaa lagu leeyahay dhegtay goosatay, way ka qaniintay. Ilaah baa iga sarreeya oo xataa $1 hooyadeed uma dirtaa la yidhi, $1 hooyadeed ma siiso.
Hooyadeed waxaa lagu leeyahay markay la hadlaysa, "Naya, naya." Dee life waaba ogeydeen maalina naya ka lahayd, naya, naya. Hooyadeed qof nayaa leh, naagna hooyadeed nayaa ku haysa, naya. Hooyo sorry, hooyo sorry, wax waalan baad dhashay oo cirka laga soo tuuray. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, bilaa siyaasad xumo. Xalay markii xaaladdii ku adkaatay oo shooladii ku adkaatay bay intay qolkii Kuwii Jabra ka kortay bay tiri, "Aniga hooyaday iyo walaaladay baa soo wacayo, waxay igu yidhaahdeen waa lay qabtayo, waa lay yacni." Marka yidhi weligeed wax waa la jeclaan jiray, ragguna wax waa jeclaadaan, gabdhuhuna wax waa jeclaadaan, rag iyo dumarba waxbay jeclaadaan. Laakiin adiga ka kugu dhacay waan yacni jacayl waa dhaafa, nacab buu isku beddelay. Haddaad ninka jeceshahay, war kashkow, labada gabdhood ba isla guurso labadaba. Waxani waa ku waalatay oo waalatay oo jacaylka ku dhacay jacayl waalan weeye. Jacaylka u diiday qubayskii, jacaylka shalladii u diiday, jacaylka cadaygii u diiday, jacaylka labiskii u diiday, jacaylka 90-ka ay la qaylinayso, jacayl waa dhaaf. Jacayl maaha waxan, wax kale oo bixiyad. Ninkaa kashkaa mar allaale markay aragto oo ay ku aragto isagiyo qoslayo oo afkii weynaa saa u taagaya ku haya, ay lifeka ka aragto bay gabadhii TMB ayadoo halkan iska jiifta oo halkan iska qoslaysa unbay bahal budhoq dabada u qabanaysaa. Hadda Habi ma caydo, Habi waxba kama sheegto. Keliya waxa ay Habi ku haysataa, ninkaasaad iga qaaday bay ku haysataa. Wax waalan oo wax waalan, waa wax waalan. Habiyo salaad iska tukanaysa unbay bahal dhabiya halkaa jeegada kala dhacaysaa, dheg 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 dheg. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, acuudu billahi min ashaytaan. Marka walaalay Habiyey, gabadhii yarayd waa dhiman rabtaa, way adduunkiibay nacday. U soo celi ninka, u celi, wallaahi wallaahi u celi. Kashka ha noqdo kashkow, de sidan si ma aha de. Gabadha intaa jacayl baa waaliya aad ku abuurtay oo kahonaabiyaari ee u qaaday oo qalbadda dhex fadhiisatay oo maxay aad istiimisay baad cidlo kaga dhaqaaqday. Ma wax la waalan baa? Way waalatay de, way waalatay. Kahoonaabiyaari hee intaad u qaaday oo aad Shaarukhan isaga dhigtay oo maxay ahayday aad qalbadda dhex fadhiisatay oo aad warwareejisay oo intaa gacanta qabatay si aad u warwareejisay, wixii aad bartay bay weli laadahay. U noqoniyow gabadha, u noqo. Innagaa ran islaa aan ku qabto, u noqo. Gabadhan stress baa dilay, way waalan rabtaa, wallaahi bilaahi watallaahi. Aniga bal maxay hooyaday oo dhimatay shalay oo dhan iskaga caayaysay, maalin walba iska kay caydaa. Anugu ma caayo, ma dulmiyo, maxay ahayd, waxba kama sheego, waxba ma idhaahdo, badaheeda ma galo. Laakiin anigu mid baa idiin sheegaya, anigu mid baa idiin sheegaya. Anigu nin iyo naagba wixii shooladayda soo kulaala istaaggaan ka ridaa, uma aabba yeelo. Nin iyo naagba surwaal iyo shaati intaa u geliyaan, suxul iyo feedh iyo jilib kala daalaa. Waa naag iyo ma aqaan waxaa dadka yaqaana waa naagi ka daa, waa gabadhe. Suxul baan u miisaa oo jilib baan ugu daraa. Markaasaan war hadda kuwii Jabraa shalay soo boodbooday, ne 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 waa yani fiiri, kuwii Jabra muxuu kuu qaban karaa? Kuwii Jabra isagii baa bannaaga. Xalay daaqad baan ugu tegey, aan ku qabtay, fadhiisaan ku uri, "Iga tuura, iga tuura," buu ku waashay. "Iga tuura, iga qabta, iga qabta, camu iga qabo, camu iga qabo," ku waashay. "Camu iga qabo, camu iga qabo," ku waashay. Haye, camu iga qabo. Qofkaasaa hadhowda wuxuu kuleeyahay waa ku difaacaya, kama difaacaye dadka gaangiistarada. Iyo mida kale, dagaalka cid khibrad ku siisa ma haysato. Dad gaangiistaraa huda waxaa ka dambeeya gaangiistaraa ka dambeeya, laakiin adiga waxaa kaa dambeeya dad bashculayaala, dad laga roonayaala kaa dambeeya, dad aan hadal xataa waxba kugu tarayn, dad aan waxba kugu soo kordhinayn baa kaa dambeeya. Haddaad aniga mar hore iska kay maxay ahayday raaligelin lahaydoo oo gacmaha ayga dhunkan lahayd, maanta waxba kuguma dhaceen. Maanta hee waxba kuguma dhaceen, maanta waxba kuguma dhaceen. Dhibaatadan oo dhan adaa isu geystay.
Jabkan oo dhan adaa isu geystay. Marka mid baan kuu sheegaya: hubayso, salaada tuko, cadayo. Wixii aad geysatay waad geysatay, wixii kugu dhacay waa kugu dhaceen, laakiin casharka baro. Naaskanaad karaynaysidee aad wareejinaysid ee aad xiijisay, iska daayo commentiga, waa caadiya, iska dhaafa commentiga, iska u fura, u fura commentiga, u fura, iskaga nafiseedeen. Naaskan aad wareejinaysid, aad xiijisay ee daalisay ee dhinaca laga soo saarayaan kana. Xalay mar baan isiin ma nuugtaaba yaa, xalay mar baan isiin naaskaas ba iskaga habsataaba. Waxaan lacagtii lagu dhammaystay mooto hadduu yahayba dhinacan baa lagaa tusay. Meeqaad haysaa diyaarad ahoo hamdhe, meeqaad haysaa mooto oo hamdhe, meeqaad haysaa qolux qolux oo hamdhe, meeqaad haysaa libaax oo labadaba hamdhe, meeqaad haysaa? Yacni way kareynaysaa, waa qof jidhkeeda ka ganacsanaysaa tahay walaal. Ma sida gabdhaha kale wax u raadiyaan, xataa diricii dirac dhan bay u samaysatay oo dhinaca ka dilaacsan, dirac dhan oo dhinaca ka jeexan bay u samaysatay oo god weyn ka daloolo. Way xataa waxay fiiri midda idiin sheegaya, xataa waxay qarisay oo ay qarisay ilmahay dhashay bay qarisay. Naaska aad aragteen naas la jaqay ma aha mise ma ahayn? Ilahay baa idinku dhaariyey. Naaskaasi naas la soo nuugay ma aha mise ma ahayn? Ilmihii ay dhashay bay dafirtay xataa. Xaggee ilmihii jiraan? Yaa kaa dhalay? Ma gowracday ilmihii? Aaway bikraad noogu sheekayn jirtay, bikrana ma tiidi. Aaway xaad noo khaldi jirtay? Maxaad u dhihi jirtay waxan iyo waxanaan ahay? Inaad bikra tahay maxaad u kaleem garayn jirtay? Soodigan lagu nuugay, naaskan la nuugay ee la jaqay, ee la jaqay waan u jeednaaye. Le naas caadi naas gabadheed, gabdhow tusa naasaskiin, itusa bal fiir isu dhowr gabdhood, gabdhaha laba gabdhood baa soo qabanaya. Aan fiiriye, suge, soo qabsada gabdhow.
Waraa.
Oo warkan war
Gabdhaha ka dhaxaa dhil.
Ma isu fiiriya. Gabadh walba qolka joogto waxaan leeyahay, bal kaaga iyo muuqaalka intaad soo qaadid, kaaga ku fiiri, muuqaalka dib u fiiriye, muuqaalka taleefonka soo dhaweyso, muuqaalka naaska kugu yaalla gabadhay ibtiisa iyo ibta naaskaa ku yaalla isu fiiri. Ay jawaabta markaa commentiga iigu soo qora, ma isleeyihiin mise isma laha? Ma naas gabadheedba ma aha kuwa garoobyada? Anu gabdhahaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya. Haye, mayay leeyihiin? Waa kuwa gabdhihii mayay leeyihiin? Marka waa hooyo, waa qof, waa hooyo wax dhashay, hooyo wax dhashay baa kuu soo dhuumanaysaa, say libaax u qaadatay ilmaheedii dafiraysaa. Walaalay, ilmahaaga adaa dhalay. Subxaana Allah, waxaanu joognaa duni maanta hooyadii wax dhashay wariyaha qoftani hooyay ahayd show, way qarsatay, way ceeb bay u aragtay, way qadhisay, maysan sheegin, ma sheegin. Sababtay u qarsatay baan unu la yaabanaa ilaa hadda. Miyay ka xishoonaysay? Ma waxay lahayd, maxay ahaydey, yacni libaax laguma siinayo? Maxay kaloo islahayd? Garan maayo, garan maayo. Marka yacni gabadhani waa gabadh waalan. Hooyadan, hooyo Lusina la leeyahay, hooyadan Lusina waa hooyo waalan. Ilmaheedii bay gadatay oo ay ku beddelatay hal libaax, hal libaax bay ku beddelatay. Ilmihii ay dhashay bay libaax ku siisatay. Midda kale, qabiilkii ay ka dhalatay Raxan Weyn ahaa bay dafirtay, ashraaf bay sheegatay. Ay ashraaf bay sheegatay. Wallaahi wabilaahi, waa bil Ramadaane, waa Raxan Weyn.
Raxan weyn bay intay ka carartay bay ashraaf sheegatay. Yani waxaasoo dhan maxaa ku kalifaya? Aanu garan maayo. Gurigeeda waxay kaga hadashaa Afraxan weyn, hooyadeedna Afraxan weyn bay kula hadashaa. Gurigana Afraxan weyn baa lagaga hadlaa, afmay erimey fagaase baa lagaga hadlaa, mayne koyde kayka koyde faylante baa lagaga hadlaa guriga, luqadda mayga lagaga hadlaa. Waana reer Beedhabood, waa la yaqaanaa. Marka yacni garan maayo waxa ay qabiilkeedii u dafirayso, waxa ay mataqaanaa qabiilaysan ahayn u sheeganayso. Midda kale, midaan idiin sheegaya, gabdhow, libaaxa waa la qaataa waana la cunaa, laakiin si muxuu ahaayey naaska lama xiijiyo. Naaska xiijiska ha laga daayo. Naas kirayso gabadhaa, naas kirayso hadda kadib hala yidhahdo naas kirayso, waayo naaskeedii bay kiraynaysaa oo saa u wareejinaysaa. Hal naas bay daalisay, xataa waa dheeraaday midkii midbaa midkii kale ka dheeraaday, say u soo jiidaysay, marba mid dhanka uga soo saaraysay oo marba dhinaca uga soo saaraysay. Acuudu billahi min yaa say xaggan uga soo saaraysay oo xaggan uga soo saaraysay, wuuba ka dheeraaday kii kaleba, dhulkuusi u dhow yihi. Marka walaalay, hooyadaa sharafteeda ilaali, oo sharafta qoyskiina ilaali, oo sharafta waalidkaa ilaali, oo ta gurigiina ilaali, oo xishooda oo wax isku fal. Hadhowdii fiiri, adaa baddan galay, adaa dad gaangiistaraa, adaa dad maxay ahayday aan loo dhowaan afka ka galay, adaa waxaan isku furay. Yaa kugu yidhi annaga waxaad noo malaysay Dayaxdan Nuurshiya aad burbursanaysay iyo Kuunjabriya aad burbursanaysay, aad ceedsanaysay. Annagu tarbiyadaanu ku baraynaa, waa ku toosinaynaa. Dhegayso, Dayax Dalnuurshe bay shalay sanad bay ahayd mise 8 bilood ka hor bay ceebaysanaysay, fiidiyoyadiisa iyo muuqaaladiisa wareejinaysay. Maanta nafsigii ma helay mise ma helin? Muxuu yidhi Dayax Dalnuurshe hadda ka hor? Muxuu yidhi? Dunyadu waa ceshiyo wax saas ah. Adoo heesta waaba iga kala dhunsan tahay. Yacni maanta oo kale buu sugayey, maantoo kaluu sugayey, nafsigii waa yimi. Godobtii aad ka gashay ninkaas dhallinyarada ee bariiskiisa u shaqaysanaya, ilmaha yar korsanaya, ee aabbaha, ee gabadha yar ee rajada ah, xataa saaxiibbay ahaayeen baa lagu yidhi. Marxuumadii dhimatay ee Farxiyo ahayd saaxiibbay ahaayeen. Xataa Hodan yar way ku cisayn weydi. Markaasay muuqaaladiisii intay soo qaaday bay dad u dirtay, oo adiguna hoo, adiguna hoo, adiguna hoo, adiguna hoo, way wareejinaysa. Madiido naas kirayso. Marka sabab naas kirayso maanta loogu naxariistaa ma jirto. Naas wareejiso sabab loogu naxariistaa maanta ma jirto. Sabab looga naxaa ma jirto, walaalayaal. Mi Cabdiyow stop ka dhac baad leedihiin. Maxaan uga dhacaynaa annagu? Falanqo waa falanqo, dee waxaanu gorfaynaynaa annagu. Qofkan janis, qofkii janis lagu helo waa laga hadlayaa. Anigayga haddii aad maan yacni dhegaysa, anugu hadda weligay weligay iyo Allahay qof dulmi kama gelin, ceebtiisana ma raadin, kumana fikirin inaan ceebeeyo. Laakiin waa gabadhii ugu horreysay lasoo qarxiyey aan ku farxay. Ma jecli gabadh in lasoo qarxiyo, laakiin Luusina waa gabadhii ugu horreysay aan ku farxay in lasoo qarxiyo. Waayo waxaan ugu farxay, shalay baa loo taag waayey Daahir Calasow qolkiisa qabsataa. Markaasay gabdho masaakiina oo yaryar oo ay ka weyn tahay bay waxay tidhaahdaa waa la wasay, laba nin bay la seexatay, halkanaa lagula tuntaa, waa sidan. Way oroday, boqoradda isteelka isku qaaday. Haa, waa kan. Bal boqoradda feeri, Maariye gabadha la yidhaahdo, Maariye, Maryan, Maryan miyaa la dhahaa mise Maariye? Boqoradda isteelka bay hadda ka hor waxay tidhi waxaa iyo waxaasay samaysaa, waxaasay samaysaa dulmi.
Haddana way orday Dayax Dul Nuursho aabba iyo gabadh yaroo rajaa korinaya oo bay intay isku qaaday bay ceebihiisii bannaanka keentay. Yacni qofka noocaasa ee ummaddii islaamku ay ka nasan weyday, xataa shalay galab kashkay caayis waxay lahayd, adigu waa adigu istaaga kamaadan dhicinaya, nin baa qaadka bilaabay markuu iga tegey. Firi, yani waxa ay sheegayso, ma waalan tahay gabadhani? Ma xanuunsan tahay? Ma jiran tahay? Queen Madiido, Queen Madiido, miyay waalan tahay horta? Queen Madiido ma futaday ka hadashaa? Caqliga kama hadasho miya? Maskax ma laha horta? Yani waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid tahay. Hadda gabadhan yare Saruur waad aragteen, cid dulminaysa miyaad aragteen? Ma layska dulmiyo Sumayo Qurux Habidaa? Ma layska dulmiyo Habi baa waxaad lahaydeen kuwa waxay ku hayeen Habiyey la caytan oo la dhooqayso, waxaa mooryaantaa la caytan oo la dhooqayso oo cay bay lahaayeen la caytan. Ma wax dhimatay baa lala caytamaa? Hadda Sawda Qurux hadda dulmi bay ku cayda. Hadda ka hor Sawda Qurux, Sawda Qurux bay iska hadda ka hor dulmi ku cayday. Waxay hudada iyadaa ka gardarrayd. Daaqad bay wada saanaayeen. Queen Jabray soo hadal qaaday, way ku soo boodday. Queen Jabra waxba kama sheegi kartid bay tiri. Ish, waxba kama sheegi kartid. Yacni fiiri, iyada maxaa ka galay? Fiiri maanta marxaladda ay ku sugan tahay, shiid kii ugu dambeeyey bay garaacaysaa. Lacag ma haysato oo wallaahaya oo bilaahaya tollaaya. Waqti xaadirkan Lusina waxay garaacaysaa shiid meeshii ugu dambeysay bay garaacaysaa. Waxaasoo dhanna iyadaa isku geysatay. Waxaasoo dhanna hee iyadaa isu geysatay. Nin baa caawin jiray, nin baa kirada ka bixin jiray, nin baa koolkoolin jiray, nin baa mataqaanaayey mootada iyo nigiska iyo olweyska iyo u gedi jiray, nin baa maxay ahayd ka farxin jiray oo markay gaajooto bariiska u gedi jiray. Haddana Doonkaarlo nin la yidhaahdo baa caqli u ahaa. Dadkii abaalka u galay ee diraca ka bedeli jiray markuu diracu ka dhammaado, dadkii olweyska markuu olweysku ka dhammaado u gedi jiray, raggii yacni wadwatay ee shalay caawinayay bay intay oroday bay waxay u tagtay kii caayay. Xataa waa jisaarad wey. Qofku jisaar inuu noqdo ma fiicna. Weligaa lama jisaaro, jisaarku ma fiicna, weligaa jisaar lama noqdo. Kii ku caawinayey, bariiska ku siinayey, badarka ku siinayeyba haddii aad ku jisaartid, waa ay cidda dambe ku imaanay. Iri jisaar lama noqdo. Qofka jisaarka, qofka mataqaanaayey danaystaha looma dhowaado, waa laga fogaadaa. Waa laga fogaadaa. Marka arrintaas halkaasaan kaga baxayaa. Taayar waxaa ii soo hadhay Queen Jabra. Dhulbaantow, Queen Jabra haddaad tallaabo ka qaadi weydaan, siil siil baa idinka wada jeexan. Ragga Dhulbaantee Soomaaliya joogaan la hadlaya, ragga Dhulbaante ee Soomaaliya jooga iyo ragga Axmed Garaade reer Hagar. Ragga Dhulbaante marka laga yimaado kuwa Axmed Garaad ee Habi dadka u xiga, ninkaa tallaabo sharciga ka qaada, cashar lama ilaawaana u dhiga. Shalay buu gabadhiinna halkaa ka caayay, dukaab lagaa daynayay. Jawaab deg degaan idinka sugayaa, jawaab deg dega baan idinka sugayaa. Queen Jabra inay Habi ay caydo way ka qoomamaynaysaa. Dhulbaanta ma aha qabiilada sida ciyaar ciyaarta gabdhahooda lagu ataago ee lagu caayo, maaha, ma aha. Queen Jabroy, Dhulbaantana waa ku sugayaan. Soo shalay Habi maadan fakfakanayn oo maadan caayin oo maadan aflagaadaynayn, waa ku sugayaan. Qalasyadii indhaha gudguduudnaa ee aan kabtami jirin, ee maxaa aan nixi jirin, ee xabadda shabka u dhigan jiray, ee waalwaallaa, Dhulbaantii waallaa waa ku sugayaan. Albaabka hortiisa kugu sugayaan.
Adigana jawaabtaadaa lagu siinayaa. Adigana hee jawaabtaadaa lagu siinayaa. Kuwii Jabra awalba awalba laga roonay ahayd, calan bay gacanta ku soo xidhatay. Waxay rabtay calanka Waqooyi Bari inay ku tugsatay iyo kii Khaatumo gacantay ku wada jirtay. Waxay dhihi jirtaa Dhulbahanta oo walaalaya, laba ilkoodoo dhaadheer inta soo taagan, Dhulbahanta walaalaya, walaalayaal, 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 calankiinii ma aragtaan baan gacanta ku sitaayay, igu ridan walaalayaal. Anaa ka jeexjeexay. Anaa waxaan idhi war qofkan yaree xune badhnaankaaye laga roonaha ee maleeley daaqadda la saaran waxba ha u dirina, ana u dhowaanina, agtiisana ha tegina. Yacni qof khaniisa oo labalabuuf oo laga roona wey ninkaasi waa laga roona wey, waa dadka loo galmoodo wey, dadka loo galmoodo wey. Marka intaa laga yimaado qofkaa yar intaasaan kaga baxaya. Waxaan u jeeday Farxii Oromo oo ku haysa ogaadeenow qolka Miya Cabdi yaan la tegin, yaan la tegin. War horta Miya Cabdi qolkiisa, Miya Cabdi qofna uma baahna, Ilaahay unbuu u baahan yahay. Cid kaloo bini aadama uu u baahan yahay ma jirto. Laakiin gabdhaha Ogaadeen buu bahdilaa, gabdhaha Ogaadeen buu caaya, gabdhaha Ogaadeen, gabdhaha Ogaadeen niyow anay la dhasheen, waa ilmaadeeraday. Adigu wax kale la imow, tegi qolkayga cidna anigu uguma waco, ma idhaahdo xoog ku imow. Dadku iyagaa yimaada, kii rabaana waa yimaadaa, kaan rabinna ma yimaado. Ma cid baan khasbaa? Ninkaa fiyuuska haysta ee laandheeraha ee maxay ahayday 1900 iska daawo aan wejigiisa soo dhigin baan ahay. Maxaan uga baahanahay anigu? Yani yaa waa ayo cidda aan u baahanahay maanta aan baryayo? Dadku iyaga aniga ii baahan, waayo hadalkaygaa meel dheer gaadha. Bini aadamku iyagaa ii baahan maanta. Laakiin aduu qof waalan baa tahay oo aan waxba soo kordhin karin, ba iyo ta'na aan geli karin. Mid kastoo wareeraa muxuu yidhaahdaa horta? Qabiilkaygow Khadiijan ogaa, Majeerteenow qolka Mii Cabdi ha tegina. Saa Majeerteenkii oo dhan baa soo dareeray oo qolkii dhex fadhiistayba. Hadda kuwiin muxuu ahaay ninka la yidhahdo Farxi Oromo, ogaadeen mi qolka Mii Cabdi ha tegina. Weligii miyaad aragteen anoo leh Dhulbaahantow qolka Xuseen ha tegina, Dhulbahantow qol hebel ha tegina? Haddaan ba leeyahay taga qolka Xuseen, taga qol walba oo aad rabtaan. Yacni waa reer baadinimo iyo jaahilnimo. Reer hebelow qolka Mii Cabdi ha tegina, reerkaygow qolka reerka maadaa dhalay? Reerka maxaad u dhiibatay? Reerka maxaad u malaysaa afar xaboo qolka ugu xidhan hooyadaadi sanbuuqada dheerayd was waa qof dhimanimana. Yani hebelow qolka Mii Cabdi ha tegina markaad leedahay, war anigu qabiil uma wacdo, qabiil hebelow imaada ma idhaahdo. Shakhsiyaad baa ii yimaada, qofkii rabaana halkaa waa soo galaa, kii rabaana waa ka baxaa, kaan rabinna maba yimaadaba. Cidna kuma caayo, cidna ma idhaahdo khasab ku imow. Dadku iyagoo ordayay soo galaan, iyagoo faraxsan bay ka laabtaan. Waa intaa wey. Marka waa intaas weeye.